Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago affiliate market company mar hore aan hore uga hadlay, weliba cashiro badan aan ka diyaariyey oo la yiraahdo Live Good. Live Good su-aalo badana iiga imaanayo, waayo dadka xoogaa waxaad moodaa hadda inay yaro fahmayaan affiliate market. Haddii aad doonaysa barnaamijkan aad kusoo biirtid, linkiga hoose aan soo dhigay click sii, iska soo register garee. Haddii ay kugu adag tahay inaad register garaysid, linkiga labaad ee Telegramka soo raac si markaasi aan kuu caawiyo. Su-aalaha iiga imaanaya waxay yihiin, ilaa dhowr qof ay soo weydiiso aan raba inaan ka jawaabo. Dadka marketerka ah ee rabo kambanigani inay team dhistaan, ee rabo kambaniga inay ka gaaraan darajooyin sarsare, ee ka shaqaystaan doonaya markay noqoto Live Good, maadaama kambani weyn ee la garanayo uu yahay, isla markaana kambani aan cabsi laga qabin uu yahay inuu hawada ka baxo, qadarta waa iska meesheeda. Waxay soo weydiiyaan markaa darajooyinka maxaa lagu gaaraa, shuruudaha maxay tahay qofka hadduu darajo gaarayo. Su-aal la isoo weydiiyey ee wiil isoo weydiiyey waxay ahayd, haddii aan rabo inaan diamond gaaro, darajada ugu dambeysa aan gaaro, darajadaasaan rabaa inaan gaare, maxaa shuruudo ah ee layga rabaa? Muuqaalkan marka wuxuu quseeyaa dadka marketerka ku shaqeysto, ama affiliate market ha noqoto ama network market ha noqoto. Hore waxaan uga hadlay affiliate market iyo network market inay hal xirfad tahay, laakiin la casriyeeyey oo online laga dhigay. Network marketka laakiin ay ahaan jirtay shirar magaalooyin lagu qabto iyo dadka bulshada in wax loo soo bandhigay iyo in albaabada dadka lagu qaraaco, barnaamijkan loo geeyo, la productiga naga gato. Laakiin hadda online laga dhigay, qofka asagoo gurigiis jooga qaab international uga faa'iideysan kara, wadanku doonaha jooga. Okay, haddii marka aad rabtid oo aad marketer tahay oo qof barnaamijkan fahansan aad tahay, ganacsigan inaad kambanigan u noqotid qof aan ah dalaal ah, ilan dalaal waayaan dhahnay mogta markaas la fahan, dalaal ayaad u tahay kambanigan productigiisa iyo kambanigan waxyaalaha uu la taaban karo ama la taaban karo inuu iibiyo, sideeba dalaal ugu noqon kartaa ama aad ugu noqon kartaa affiliate? Taas waa midaan ka hadlayna. Maxaa lagaa rabaa marka haddii aad affiliator tahay oo aad ku shaqeynaysa marketing? Kambanigan wuxuu leeyahay, sidaad aragtaan, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 darajo ayuu leeyahay kambanigan oo laga gaari karo. Darajadan crown diamondka ah hadda ayaa lagu soo daray, fahmaysa? Laakiin awal wuxuu lahaa ilaa 5 darajo ayuu lahaa, 1, 2, 3, 4, 5 darajo ayuu ahaa. Laakiin hadda waxaa lagu soo daray crown diamond inuu qofka gaari karo, fahmaysa? Crown diamond inaad gaari kartid. So marka haddii aad doonaysid darajooyinkan inaad gaartid, waxaan rabaa waxyaalaha adiga shuruudaha lagaa rabo iyo darajo kasta markaad gaartid adiga maxaad faa'iideysaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay idmo. Darajada koowaad waxaa la yidhahdaa bronzer. Bronzer waxaa lagaa rabaa kambaniga markaad adiga soo gashid laba qof oo sidaadoo kale inaad kusoo dirtid, $50 la baxa, active ah, inay shaqaystaan rabo, isla markaana bil kasta lacagta bilaha la bixi karo. Labada qof markaa kusoo dirtid, adiga waxaa tahay darajada koowaad bronzer. Marka labada qof keentid kadib, waxaa lagaa rabaa lug saddexaad inaad samaysatid, maadaama la rabo saddex lugood kambaniga inaad ka samaysatid. Okay, darajada labaad waxaa la yidhaahdaa silver. Silver maxaa lagaa rabaa? Silver waxaa lagaa rabaa kambanigan inaad toos isaga talaashid 10 qof oo personal enroll ah oo active ah, adiga iska talaashid. Labo waxaa lagu sii doorasho mid, ama in adiga aad keentid saddexdaada lugood aad kasoo saartid min bronzer oo saddex qof ah oo bronzer oo qofkiiba laba qof haysto iyo 20 qof oo active oo tiimkaada. Ma sahlana, way dheer tahay, laakiin maxaa la rabaa? Qofka marketerka ah kambanigan hadafka uu ka leeyahay ka weyn, meesha uu socda iyo ganacsigan heerka uu ka gaaraya ka weyn. So qof hadaf le ayaa la rabaa. So waxaa lagaa rabaa saddex qof oo bronzer ah iyo 20 qof oo active ah. Active marka lagu leeyahay waa 20 qof oo bixinaya lacagta bisha ee 10-ka. Darajada saddexaad waxaa la yidhahdaa gold. Gold maxaa lagaa rabaa inaad aadid? Gold haddii aad aadaysid, waxaa lagaa rabaa kow, inaad 30 qof adiga toos isaga talaasho, waa sameyn kartaa, waa doorashada koowaad. Haddii saddex qof, 30 qof aadan heli karin, waxaad sameynaysaa dadkii silverada aad kasoo dhigtay ayaad la shaqeynaysaa oo saddex qof ayaad silver kasoo dhigaysaa. Dadkii bronzerada ahaa saddex qof ayaad silver kasoo dhigaysaa, 100 qof oo active ahna kambaniga aad kasoo saaraysaa oo tiimkaada ah. Darajada la yiraahdo platinum. Platinum maxaa lagaa rabaa? Platinum waxaa lagaa rabaa doorashada hore oo ah inaad 100 qof oo toos isaga talaashid. Haddii aad sameyn karin, saddex qof oo gold inaad soo saartid iyo 500 oo qof oo active inaad memberkaada kasoo saartid.
Darajada diamond haddii aadaysid, platinum ahaan saddex qof oo platinum ina soo saartid, tiro ahaan tiimkaada inay gaaraan 2,500 oo qof oo active ah tiimkaada ayaa lagaa rabaa. Darajada lixaad waxaa la yidhahdaa crown diamond. Haddii crown diamond aad aadaysid, waxaa lagaa rabaa total dad ah, you see, waa midda ugu adag weeyaan, dad tiradooda ay gaarayso 50,000 oo qof oo member ah inay tiimkaada yaalaan. 50,000 oo qof oo member inay tiimkaada yaalaan ayaa lagaa rabaa. 50-ka qof waxay ka imaanayaan lugahaada. Sababta waxaan rabaa crown diamond loogu soo daray islamarkaana loo adkeeyay waxay tahay, darajadan diamond waxay noqotay darajo aada u fudud. Waxaa jira nin u dhashay wadanka India oo 25 maalmood ku gaaray diamond. Waxaa jira nin u dhashay, waxaan malaynaa inuu ahaa Philippine inuu ahaa malaynaa, oo waxaa jira ku gaaray darajadani 2 bilood wax ka yar, bil iyo wax ku gaaray ayaa jira. Marka maadaama ay fududeed shuruudaha lagu gaarayo darajadan, hadda darajadii waa la kordhiyey, waxaa lagu daray crown diamond. Darajooyinka sidan ayaa lagu gaaraa. Waxaan marka ku darayaa, qofka markuu darajooyinka dadka markay gaara ay hiigsanayaan, maxay ka helayaan kambanigan? Darajooyinkaasi markay dadka aadaan, lacagaha dadka ay ku xisaabtamayaan, lacagahan dadka ay ku xisaabtamayaan waxa ugu horeeya matrix. Matrix haddii darajada diamond aan tago, maxaan helayaa? Matrix waxaad helaysaa bishii, haddii darajada diamond aad gaarto, 16,383 ayaad bil kasta qaadanaysaa oo doolar. Waa hal qaab keliya haddii aad ku shaqaysid oo matrix ah bis ah ayaad intaa ka helaysaa. Sidoo kale haddii aad ku shaqaynaysid qodobka labaad ama qaabka labaad ee lacagta looga sameeyay, darajadan markaad gaartid maxaad helaysaa? Ilaa generationkaadii 10aad ayaa waxaad ka helaysaa lacagta weeklyga ah oo khamiislaha ah, taasoo ka badan lacagtan, sababtoo darajooyinkaasi dadka kugu jira aad ay u fara badan yihiin. Mar haddaad diamond gaartid oo ay ku hoos taalo in ka badan 2,500 oo qof hadday ku hoos taalo, oo ilaa halkan aad ka helayso, lacagta aad ka helayso way ka badan tahay tan isbuuclaha ayaa badan. So waa labada nooc ee lacagahaas aad ku sameyn kartid darajooyinkaas markaad gaartid. Sidoo kale matching bonuska maxaad ku sameyn kartaa marka aad gaartid? Sidee baad u sameyn kartaa darajada diamond markaad gaartid? Diamond haddaad gaartid, lacagtan matching bonuska la yiraahdo waxaad ka helaysaa ilaa generationkaadi shanaad. Lacagtan la yiraahdo matching bonus waa lacagaha ugu badan ee qofka markuu leader yahay kambanigan uu ka sameeyo. Maalin dhaweed waxuu nala wadaagaa leader naga sarreeya anaga leaderkeena ah inuu bishii ka sameeyey, hal bil gudaheed inuu ka sameeyey $14,000, oo weliba uu leeyahay bil kastana way sii laba jibaarmaysaa, fahmaysaa? Bil kasta way sii laba jibaarmaysaa, laakiin anaga weli ma gaarin, maxaa yeele anaga waa meelahan dhadhow aan weli joognaa, fahmaysaa? Marba marka kasii dambeysa, marka darajooyinkaas markii la aado way ka lacag badan tahay. Hadda tusaalo kale, darajada diamond haddaa tahay, isla markaana qaybtan retailers commissionka aad ku shaqeynayso, productiga aad iibinayso, ilaa generationka 10aad ayaad ka helaysaa. Qofka markuu diamond gaaro wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan, iyagoo wixii aan kor kusoo sheegnay way u dheer tahay, laakiin si gaar ah waxa uu u leeyahay wax la dhahda two split, 2% split wax la ayuu leeyahay, oo ah kambaniga sale kasta oo ka dhaco, wax kastoo kambaniga bisha laga iibiyo ayuu wuxuu leeyahay maxay, 2% ayuu ku leeyahay monthly, bil kasta ayuu helayaa. Ka war kambaniga hadduu 5 milyan oo lacag bisha iibiyo, 2% qofkan diamondka iska leh. Marka lacagtaa soo gelaysa marka lacag yar ma aha. Sidaa darteed ayaa darajooyinka loo adkeeyey, ma garanaysaa? Marka darajooyinka la adkeeyey waxaa laga rabaa qofka ganacsadaha ama businesska ah ama entrepreneurka ah in uu kartidiisa uu waqti geliya ayaa loogu talagalay si lacagahan u qaato. Laakiin dadkoo dhan ma gaari karaan, dadka dhan fagaara ka carar waa cabsida ugu horeysa ka baqaan, ma gaarayaan. Marka haddii aad sugtid ood is leedahay adiga waxaan waxba kuma ah, biyo uma kabanaysid, waad ka faa'iideysan kartaa. Waa lixda qaab ee kambaniga lacag looga sameeyo. Iskuma xirna lixda qaab, hadba meesha adig kuu fudud ka geli kartaa. Intaba waad ka wada sameyn kartaa haddii aad awoodid. Hal kamid ayaad qaadan kartaa haddii aad awoodid, saddex kamid aad qaadan kartaa, laakiin lixdaa qaab ayaad affiliate ahaan uga shaqaysan kartaa kambanigan, si weekly ah iyo si monthly oo bilo ah intaba ayaad uga shaqaysan kartaa. Muhiimadda waxay tahay marka qofka marketerka ah ayuu quseeyaa barnaamijkan. Dad yar ayaa marketer noqdo ee ku fiican dulaalka, ee ku fiican suuqgeynta, ee ku fiican inay dadka wax ka dhaadhiciyaan, way yaryihiin. Marka haddaad isleedahay dadkaas ayaad kamid tahay, barnaamijkan fursad aan inaba caadahayn ku siinayaa, kusoo dhawow. Haddii aad dooneys barnaamijkan aad kusoo biirtid, linkiga hoose aan soo dhigay click sii, iska soo register garee.
Hadday kugu adag tahay inaad register garaysid, linkiga labaad ee Telegramka soo raac si markaasi aan kuu caawiyo. Labadaba way kuu furan tahay. Aad waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Barnaamijkan aad kusoo biirtid, linkiga hoose aan soo dhigay click sii, iska soo register garee. Hadday kugu adag tahay inaad register garaysid, linkiga labaad ee Telegramka soo raac si markaasi aan kuu caawiyo. Labadaba way kuu furan tahay. Aad waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.